Inaad miisaan ridid, laakiin cunto walba oo aad cunaysid waxa uu cunaysaa jirkaaga inuu cadowgaaga yaho kale. Cunto walba oo ku diloosaa, cunto walba oo ku ridoosaa, ma ka fikiraysid xataa waxyaabaha ee calooshaada geli karo. Dhibaatada ma aha calooshaada ama waxa aad cunaysid, dhibaatada waxaa weeyaan xiriirka kaala dhexeeya cuntada. Maanta waxaa ku barayaa xiriirkaas iyo si aa cuntada aa u isticmaashid si uu miisaankaaga dhaco ama si uu jirkaaga u quudiso, ee ma ahane si ay waxyaabo kale ee u xaliso. Cuntada meeshan uma joogto inay stresskaaga iyo dhibaatadaada ay xaliso. Cuntada waxaa weeyaan jirkaaga si ay u quudiso. Cuntada waa shidaal. Shidaal baabuurka waa aragtay, haddii shidaalka laga buuxiyo ama shidaal aan shidaalkiisa ahayn lagu shubo, mushaqeeha waa may. Jirkaaga waa inaad sidaas u isticmaashaa. Magacaygu waa Nuur, waxaa ahay coach ku nool Belgiumka. Ee videoga maanta waxaan lagu wadaagayaa sababta sida Soomaalideena cunto walba oo aa cunno ee dhibaato noo keento, eenan ahayn cunto na quudiso, laakiin ee tahay cunto na disho. Midda koowaad oo maanta aan ii sheegaya waxaa weeyaan waxaa la dhaho emotional nutrition, means cuntooyinka aa u cunno in ee emotionkeena ama xaaladda maskaxdeena ee wax u tarto, aynan ahayn inaan quudiso. Dhibaatadaas haddii aad isku og tihiin ama aadan ogeen, maanta waxaan ii sheegaya, okay, mar walba oo aa xanaaqsan tahay ama waxyaabo dhibaato ee kugu imaato, cunto maa ku damisaa? Sokor maa raadisaa? Means sokor caddaan ma ka wada, waxaa ka wadaa waxyaabo mamacaan maa raadisaa? Mar walba oo aa boring tahay oo aa meel iska fadhisid oo maanta aa is leedahay waxaa qabta ma laha, shukulaatooyin maa raadisaa? Mar walbo xilliyada habeenkii oo kale, xilliyada dambe oo kale oo wax aada sameehayn oo aad dhafraysid, cunto bis maa raadisaa? Means waxaa ka wadaa mamacaan, means wax walbo shukulaatooyin iyo sokor maa raadisaa? Taas ma aha inay jirkaaga ay cunto u baahan tahay, ee waxaa weeyaan emotional nutrition, means cuntooyin oo alimentation émotionnelle, wax la cuntooyin aad rabtid inay xaaladaada maskaxeed wax ka bedesho. Marka ma aha cunto walba waxaa la rabaa inay ku quudiso, ee ma ahane inay wax kaa bedesho. Marka waa inaan horta isla fahanaa emotional nutrition. Marka aa fahanana kadib aa dhahno, okay, sidee ku istaajin karnaa? Okay, marka haddii aa xilli walba oo aa xanaaqsan tahay, xilli walba oo aa murugaysan tahay oo sad aa tahay, aa cunto raadiyaysid, means waxyaabo macaan ama aa isleedahay, okay, waa ku damihaa, sidee ku istaajin kartaa? Halka shay waxaa weeye horta inaa ogaatid. Haddii aadan ogeen inay waxa jiraan, ma bedeli karaysid. Okay, number one, inaa ogaatid oo dhahayd, okay, mar walba oo aa murugaysanahay ama maskaxdeed wax imaato, waxaasa raadiyaa. Mar walba oo xanaaqsanahay, waxaasa raadiyaa. Inaa meel ku qortidaa rabaa, journal, means buugerisaa soo qaadahe. Okay, mar walbo meesha ka imaato inaa horta ogaatid. Wixii markaa ogaatid meesha ka imaadaan kadib waa istaajin kartaa. Mar walba oo aa boring ah, aa isleeyahay, okay, mar walba oo dhafraayo, shukulaatooyinaa raadiya. Mar walba oo aa habeenkii xilli dambe aa soo jeedo, waxyaabaa raadiyaa. Haddii aa ogaatid waxaasoo dhan kadib aa bedeli karnaa. Markaa ogaatid, sidee ku bedeli kartaa? Sida ugu fudud ay ku bedeli karaysid waxaa weeyaan inaynan gurigaaga oolin, in aadan gurigaaga aadan keenin. Haddii aynan gurigaaga oolin, ma cunaysid, soo maaha? Haddii habeenkii oo kale waa dhafroosaa, cuntadaasa u baahatay, haddii guriga oolin, inte ka raadihe? Ma aade suuqa, ma aade, ma soo gadee? Xilligaas haddii furan yahay weeyaan xataa waa may. Marka frictionka badi, means si aa u heshid cuntadaas zaa'id u adkay. Ka soo qaad xataa maalintii oo kale waa murugaysan tahay, cunto ma macaana u baahatay, haddii aynan guriga oolin, haddii armaajada aynan ku jirin, ma raadihe? Waa may. Booranaa tahay, waa waxaa iska fiirsanaysaa filin, waxaa is leedahay, ah, chips oo kalaa rabaa. Hadduu guriga oolin, ma baxay, ma soo raadihe? Waa may. Marka sida aad ku istaajin kartid waxaa weeyaan in aadan guriga aada keenin. Number one, in aa horta ogaatid meesha ka imaadaan, xilliyada ay imaadaan oo aa qoratid, kadibna aan dhahayd, okay, number one, saasaa ku istaajin karaa. Midda kale aad ku istaajin kartid waxaa weeyaan haddaa is leedahay kama maarmi, okay, mar walba oo is leedahay cuntadaasaa rabaa, means cunto ma aha waxaan, waxaa weeyaan waa waxyaabo oo aan kusoo korno macaan weeyaan, chips iyo shukulaato iyo waxaas. Guriga ha keenin, laakiin banaanka kusoo cun. Okay, waa baxee suuqa, waa soo gadahe, meesheeda kusoo cune, waa kasoo tegay. Mar walba waa is leedahay weeyaan kama maarantid, waa u baahanahay, shukulaatadaas iga heesaa, okay, suuqa aad, meesheeda kusoo cun, kasoo laabo. Means socod haddaa ku aadid, socod ugu soo laabatid, way kasii fiican tahay. Means micnaha waxaa weeyaan wax adduunka ma jirto qof oo privation wax haddii loo dhaho maanta waa iska qadihe, macquul maaha. Jirkeena waa mar walba waa waxaas loo ka fikiraa. Okay, waa kusiihaa, laakiin dhibaatada aa umaraysid bisa adkeehe. Taas waxaa weeyaan nutrition iyo emotion inay isla xiriiraan. Haddii aa ogaatid meesha ka imaadaan, sida ay u imaato, sidaa ku istaaji kartid cuntada inaynan ahayn cunto oo in maskaxdaada ay wax ka bedesho, ee tahay cunto walbo aa cunaysid inay ku quudiso. Marka inaa ogaatid, aad joojisid, 100% waa muhiim. Number labo, cunto walbo oo aad dhisaysid waa inaad ka fikirtaa your future self. Means hadda intaad joogtaa 100 kiilaa tahay, waxaa rabtaa inaa 40 kiilo ama 30 kiilo aad ridid. Okay, laakiin si aad u gaartid adoo 70 kiilo ama 60 kiilo ah, waxaa kaa xigto 2 sano camal, means hal sano iyo bar ilaa 2 sano inaad ku ridid miisaankaas. Means ma arki karaysid dhibaatada aad u maraysid ama waxyaabaha aad sameynaysid. Mar walbo cuntadan hadda hor taalaa, maxaa uga fikiraa wax oo 2 sano kadib soo imaahayo? Macquul ma noqonaysa, soo maaha? Mar walba laakiin haddaa is dhahayd, okay, future self, maanta waxaa u joojihaa si biritoole aa u faraxsanaada nolosheeda dambe, means nolosha soo socoto, means ka soo qaad Nuurka hadda iyo Nuurka oo 2 sano.
Sano kadib waa inaad ka fikirtaa future selfkaaga. Axmedka hadda iyo Axmedka oo soo socdo 2 sano kadib imaahayo. Axmedka hadda 100-ka kiilo ah oo jirkiisa nacab oo habeenkii aanu hurdi karayn, neeftiisa ay ku dhegaysa sababtoo ah fatkiisa zaa'id u badan, dhiigkarkiisa uu kor aadayo oo macaankiisa uu bilaabo rabo insulin resistancega. Haddaa dhahayd, okay, 2 sano haddii aad gym fiican sameeyo, cuntadeeda aad saxo oo wax walba hadda aa iska ilaaliyo, 2 sano kadib waxaa noqohaa qof aa markaa miraayada ku arko aa ku qanacsanaahayo. Means ma isbarbardhigi kartaa? Waa maya. Marka mar walbo aa isleedahay way kugu adkaahe inaan bedelo, ama mar walba isleedahay way igu adag tahay inaan sameeyo waxaas, future selfkaaga ka fikir. Ade hadda iska fikirina, hadda dheh cuntada meel iga dhig, Axmedka waxaa ka fikiraa oo 2027-da. Midda saddexaad, discipline iyo privation isku mid ma ah. Disciplineka waxaa lagaa rabaa inuu noqdo inaad control naftaada aa ka haysid, adoonan extreme aadin, adoonan privation isku sameynin oo aadan isqadinin. Markaa isdhihin waa isqadiha. Muhiimadda maaha inaa isqadisid, muhiimadda waxaa weeyaan in aad dhistid disciplinekaaga. Disciplineka maaha wax oo hal maalin iyo 2 maalin ku imaahayo. Privation waa samey kartaa maalmo dhan. Waxaa isdhihi kartaa, okay, 2 maalin ama 3 maalin cunto dhan ma cunaayo, cuntooyin oo waxaa cunaa un tufaax iyo biyo cad iyo zanjibiil, biyo la kuleey iyo cunaa ama aacaba. Laakiin discipline maaha 2 maalin kadib jirkaaga markuu zaa'id hunger u gaaro, asdhan crash uu sameeyaa, kadib waa waxaaga hore le kusoo laabay, sokortaada iyo macaankaaga iyo wixii kusoo laabahe. Laakiin haddii aad disciplinekaaga aad dhistid oo noloshaada aad control aad ka haysid, pointiga hore aad soo sameyna aad dhahayd, okay, future selfkaaga aad ka fikirtid oo aad ogaatid cuntada meesha ka imaanayso, waxa aad cunaysid, ma isdhehaysid marka waa waxa isqadihooy waayo. Waxaad dhisaysaa disciplinekaaga. Disciplineka ma aha wax aad hadda u sameeyeysid. Disciplineka dhan lagu sheegayo waxaa weeyaan inaad hadda xakamaysid noloshaada si aad u gaartid hadafkaaga for your future self. Midda afaraad, ku bedel ceebta ama marka wax xun aad samaysid. Means wax xun waxaa ka wadaa marka aad jabisid goalka aa lahayd. Kasoo qaad waxaa tiri intaasoo calorie maalinta cunaa, cuntooyinkaasaa iska reebaa, laakiin maadan joojinin oo way kaa jabto. Inaa isdhahdid maaha ceeble waa tahay, eberkaa aad tahay, inaa iscanaanatid ma fiicno, sababtoo ah haddii aad samaysid wax oo ku faa'iideynaya ma laha oonan regret ama shalaybis aanan ahayn. Marka ha isdhihin mar walbo haddii aad shalaysid ama aad dhahayd adii eberkaa aad tahay, mar walbo waxaa hadafkaaga aad samaysid waa meeshaada ma gaaraysid, kadib waa jibihii, kadib haddana eberaa kasoo bilaabay. No, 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 no. Mar walbo oo wax ay kaa jabto, dietaa bilaawday, uu kaa jabay, dhib ma laha, meeshaada kusii socoon. Hal mar hadduu kaa jaba ha sii jabinin. Waxaa naqaanaa waa bilaabay, hal mar iga jabtay, laakiin waa sii wadaa un. Maanta bisa hamburger ama wax xuna soo cunay oo caloriegiisa badan yahay, duhurkiina waa inaa ku daro qadada, cashadana waa inaa wax xun cuno, ice cream ku daro, wax dhan. No, no, no. Hadday hal mar wax kaa jabaan dhibaato ma laha, sidaadan kusii soco, hadhihi ha joojinin. Dadka hadda tababaro kale hal maalin wax ka jabaa, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin sii socaa. No, no, no. Kow hore waxaa kasoo celiya weeyaan, dhib ma laha hadday hal mar jabtay. Muhiimadda waa inaa isticmaashaa waxa la dhaho 2 day rule. Mar walbana waan ii sheegaa, waxaa weeyaan haddii hal mar ay wax kaa xumaadaan, ha isku dayin inay mar labaad kaa xumaadaan. Kasoo qaad hal maalin dhana xumeys qaadada, wixii oo dhan, quraacdii, cashadii, ice cream, waxoo dhan, intaasoo calorie maalinta cun, dhib ma laha. Maalintan waa baxda, Isniinay ahayd, biritoole waa maalin cusub, sidii hore kusoo laabo. Maxaa kugu qasbay inaad dhahayd hal mar waa iga jabto, wixii dhan waa sii wada jebiha? Guriga dhanaa soo dhisaysay, intaasuu imaaday gurigii, ma u jeedid? Waxaa rabtaa adi inaa shan dabaq aad dhistay, dabaqii koowaad, labaadaa soo dhistay, intaa maraysaa, hadafkaaga weli maada gaarin. Maalintii bulkeetii waxaa meel kasoo jabay, guriga dhan maa dumihe? Waa may. Dietka waa waxa aa sameyn. Qofaa maanta maalintii oo dhan inta maalin yaa dhihin intaasoo bilowdu soo wadaa, hal maalin lay ka xumaahe, ama hal isbuuc dhanaa waxaa ka xumaahayo inuu wax arki waayo result, ama as dhan uu si kala dareemo ama u xanuunsado, wax ay imaadaan, wixii dhan jebiha, wixii dhan waa mamacaankii, wixii hore uu eber uu kusoo laabaha. Means guriga dhan adoo dumise ka mid tahay. Marka macquul maa mar walba wax kaa xumaadaan ka shalaynin, dhib ma laha, eberaa kasoo bilaabin, meeshaadi le kasii soco. Haddii aad 30 maraysay, 30-kaaga 31 uu soo dami mahano, 30-na kusoo laabatay, 29, meeshaada kasii soco, eber ha keenin. Goalkeena waxaa weeyaan inaa maalin walbo aan noqono meel ka fiican nolosheena. Marka inaad joojisid cuntooyinka sida aa cunaysid inaad noloshaada necabtahoo kale, intaas bisaa muhiim ah. Midda u dambeysana waxaa weeyaan inaad taqaanid cuntooyinka ku fiican si aa miisaankaas aa u ridid iyo si aadan isku dhihin, okay, nolosheeda inaan necbahay. No, no, no. Cuntooyinka kuu muhiimsan waa maxay? Cuntooyinka isku dheeli tiran oo miisaan iga ridaayo waa kuwe? Cuntada walba way yar tahay. Haddii aad taqaanid the vertical diet ama cuntooyinka oo naturalka ah, cuntooyin badan maaha, 8 ilaa 10 ilaa 15 maximum ay noqohay cuntooyinka dhan ee lagaa rabo inaad cuntid maalintii. Haddii aa keligaa nooshahay, haddii aa gurikii ku nooshahay, waa cuntooyin aad soo gada kartid. Haddii aa aragtid videogeyga 10 cunto oo aad cuni karaysid, haddii aad 10-kaas cunto aad soo qaadatid oo aa wax cun aa ka samaysid maalin walba oo quantity-ga aa cunaysid, means tirada aa cunaysid ee tahay calorie goalskaaga 100%, waa waxa keliya science ahaan waa inta keliya u baahan tahay. Cuntooyin isku dheeli tiran, caafimaad leh oo aanan lasoo warshadaynin oo lasoo bacriminin oo waxa soo marin, isku dheeli tiran Oo quantitygeedana uu yahay quantity jirkaaga gelayo, calorie goalskaaga la socda uu yahay, waa inta keliya u baahan tahayba. Marka ha isdhehin waxyaabo badana liga baahan yahay, aqoon badana liga baahan yahay. No, no, no. Muhiimadda waxaa weeyaan wax yariis ah inaan wax walba ay yareynaa muhiim ah. Marka cuntooyinkaas waxaa weeyaan cuntooyinka proteinka badan, cuntooyinka oo carbska leh, cuntooyinka fatka leh, meel walba ay ka imaadaan. Haddii aadan aqoonin sourceskooga, waxaa nii sameeyey buug dhan oo ilaha proteinada, means waxaa ka wadaa ilaha carbska, ilaha fatka, ilaha proteinada oo la iskugu wada jiraan, qiimahooda inta aad kusoo gada kartid. Halka shay oo aa kaa raba waxaa weeyaan subscribe garay channelka, share garay, asxaabta la share garay channelka, like garay videogan, ee commentiga igu soo qor ilaha proteinada. Asoo free aan isoo diraya buugi insha Allah, waana qaybta u dambeysay. Okay, buugi intaan idhigay waa saa u aragtiin, hoosna asoo PDF koobiga toosaan igu soo diraya. Waa kawaasa shanta points aan raba inaan maanta nila wadaago. Waxaa muhiim ah inaad mar walbo aa is leedahay miisaan rid, inaad taqaanid jirkaaga siduu u shaqeeyo ama cuntooyinka iyo meelaha ay ka imaadaan iyo waxa sida ah wax u rabno. Emotionkeenana waa muhiim inaa xakameyno, inaa discipline lahaano, waxaasoo dhan. Haddii aad rabto inaa ogaatid 10-ka cunto si aa miisaan u ridid, videogan fiirso. Isbuuc dambe is arkayna insha Allah. Salaam calaykum, bye bye.